Sheekaynaa adeer, Etoobiya waxay soo qoreen maanta mudalkeennu wuxuu leeyahay mustaqbal ifaya, sawirkay soo saareen asoo xeeb taagan. Adeer, Etoobiya waxaa ka go'an inay dhul baddaada qaato oo dhulkaa qaato oy kilinka lixaad kaa dhigtaa ka go'an. Ama ooya ama qayliya, damacii 2006-dii damac wejigiisa labaadaa socda ha.
Waxaan maxkamadda iska dayna, ma mudaharaadnaa marka waa yahay oo ma gubnaa waraaqa, ma gubaa intaa guriga banaan ka soo baxo Daar Cali Sow.
Adina waa laata, adina waa laata, qof yimaad.
Berigii Farmaajo ma gubtaa waldoobiyo? Berigii Farmaajo ma gubtaa waraaqa?
Ogaadeena Halkaa ka dhex aragtaa waxaad leedahay Axmedooba la weerara iyo waxaasaa kuu sawiran.
Daahir Cali Sow.
War Axmedoobe waa nin Soomaaliya, xay kaa dhiba adiga weerarkiisa iyo noloshiisa? Xaa adiga wuxuu dhibo kugu haya Axmedoobe?
War ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Meesha waxaan ka hadlaynaa Etoobiyaan Mariixaano qalbada injabane, Etoobiyaan cadow ah, gumayste ah.
Daahir, marka hadda wiilkii la dilay run miyaa?
Haa wallah.
Maxaa loo dilay waay?
Waxaa loo dilay Abiy Axmed meesha imaana lagu sawiraa.
Haye.
Waa loo gowracay. Sow dadka neef marka qof yimaado laguma martisoro, sow neef looma gowraco?
Haye.
Wiil Soomaali loo gowracay, martisoora la yidhi.
Maxaa marka anaga nagu haysateen shalay ka xaabxaabsay ee Etoobiyaan anna kale hana kala gataan wax kaloo ma
Waa laga kacsahay.
Ha, arrinka kale, Daahirow, la yaab kalaan arkay waxa weeye dadkii Soomaaliyeed say u dhinteen. Berigii hore ma lalahaa xagga Somaliland baa Etoobiyaan keentay, ma la mudaharaadayay? Hadda kuwii waqooyiga mudaharaadayaan arkaa. Marka dal jaceyl lama kala mudaharaadayo, waa la iska hinaasay. Markii hore xagga Somalilandta ayuu qodbasiro ku qabay, haddana koonfurtii uu wareegay. Marka hinaase Soomaalidii qadiyad oo caadi ma jirto. Waxaan ku uri dad kala hinaasaya oo malaayacayaan arkaa.
Ma ishayn karee.
Ma garat?
Walaal, maamaadii ahayd baad noo buuxinaysaa. Marka wax lagu dhiibaad wax kala garataa. Maamaadii ahayd ayaad inoo buuxinaysaa. Haween barakadaada ha yeelo, meeshaad joogto ha barakeeye. Yaa walaalo, annagu haddaanu ka mid nahay walaal dhallinyarada Soomaaliyeed, ilaa waa isku xurashadeeda iyo xaaldaydigeeda iyo xaajada halkay ku cakirantee dhanka iskugu garartuun baan anagu walaalo u raacayna. Laakiin walaalayaal, dhadhaba raac lama noqdo. Eeg, dhidibkaa la adkaystaa, halkaad degto lagama dhaqaaqo. Haddaad laakiin guurguurto, adigaa jilcaya, adiga ayaa noloshaadoo dhan baa jilcaysa. Eeg, anigu hadda cid uma jeedo, aakhirka nolosha dabayshaa ku qaadaysa oo noloshaa ku rogaysa. Marka dee hooyayna soo falogale afdheeri bay iga
Halkaa dhegeysta, halkaa dhegeysta, inaan ku dhashay. Fiiri.
Abi Axmedow, wallaahi annaga libaaxyaanna saasa ku axyaanna saasa ku cunayna.
Waa iska doqon.
Abi Axmedow, wallaahi annaga.
Maantana maxaa la leeyahay? Abiyayna dhalay ya.
Hadda fiiri, ciyaalkii waxay ku dhahaan tuug tuug, xabadaaba lagu dhigto madhac. War soo dhawow, war soo dhawow.
War ma lay maqlaa? Ani ma lay maqlaa hadda?
Waa lagu maqlaa.
Wani horta waa idin salaamaya. Waxa weeyaan meesha waxaa ka dhacay maanta wax fiican ma ahayn. Wax kasta oo kale reason baa loo helayaa. Hadda dadka la laayay reason baa loo helayaa, laakiin waxa looma helayo wax reasona. Dhalinyaradii Soomaaliyeed xaggee lagu arkay calan waddan kale leeyahay? Qofkii lahaa calanka lagu soo dhaweeyo, waxaa lagu soo dhaweeyaa calanka aad adigu leedahay baa lagu soo dhaweeyaa ciddii kuwa imanaysa martida. Dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo hooyooyinkii iyo gabdhihii iyo wiilashiiba calankii Etoobiya in lagu taxo oo ay ruuxaan maanta Muqdisho, magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed, ay calanka Etoobiya ka dhex ruuxaan waa arrin cusub weeyaan oo horey u dhicin. Laakiin mid baan idin leeyahay Soomaaliya, anigu mid aan idin leeyahay waxay tahay Abiy Axmed annaga waa prime ministerkanagii, waa madaxweynahanagii waddanka Etoobiya. Hadduu idin yimaado oo aad ku faraxdaan, hadda wax cusub annaga nooma ah. Horey baad ugu faraxdeen, hadda ka hor baad ku farxi jirteen oo aad ku soo hogaamiseen Etoobiya waddanka Soomaaliya. Laakiin maanta waxaan ogaaday nin aniga Etoobiya iga nacabay inuusan jirinba oo Soomaaliya. Qaabka ay dhalinyaradii Soomaaliyeed loogu laayay xeebta Liido, calankii Etoobiya loo wada qaatay, dhalinyaradii loogu wada taxay,
Idoor marqaasan baa soo galay, raalla wado hadalkaaga waa kaa kuda saare.
Marka waxaan leeyahay
Geerida nabiga ma isaaqaane.
Awal horena Etoobiya 30kii sane, 40kii sane lasoo dhaafayba waddanka waa lasoo geliyey, waa joogeen magaalo madaxda Soomaaliyana, waa deganaayeen, calankoodaa ka lushay. Maantana intii u dambeysay baa la israaciyey. Marka waxaan ogaadayba dadka Soomaaliyeed inay aad u gumaysi jecel yihiin, wax iyaga hogaamiye oo madaxa ka garaaca waxaan ahaynba inayna jeclayn baan maanta ogaaday. War waa islaama, soo dhawaada insha Allah.
Waayahay, gabaxoogow, haye, gabaxoogow qaado.
Abti, soo dhawow, ku salaamay.
Waar waa ku salaamaya Dairow dhawaale abti, adigana aad iyo aad baan ku salaamay. Hawiye door qayile waxa imika nagaba sii walanba, hawiye qayile baanu aragnay oo Etoobiya soo dhaweynaya. Balo balo.
Waa la iska kacsanaya.
Doorka markay qayilaan waaba caadi oo
Qalqalinkaa lagu haystay Muuse Biixi.
Haa.
Ila wadaniyadu waa afka baarkiisa.
In macal daahirka qudhadiis waxa weeye waa sirdoonka Etoobiya u shaqeeya, anigu waan ogyahay. War horta dhammaan waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadla.
Inta aan noolahay Inta aan noolahay, wallaahi oo bilaahi oo talla, inta aan noolahay ee wax dhiman karaamaa inaa Etoobiya wax ku darsanin.
War horta ummadda Soomaaliyeed ee ina daawanaysa horta dhammaantood waan salaamayaa. Intaan abtiga ahayna waal queen si gaar aan u salaamaya abti sharaf badanay. Horta niyow maanta waxaa cajaayiba ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda
Gabaxoogow, horta kaalay heesaha iska heesaha iskama demisid miyaa, gabaxoogow?
Ii kaadi saaxiib baasolow, ii kaadi, ii kaadi. Bale arrin weyn baa ka hadlay maanta, waa caawa qiiraysanaye. Wiil Soomaaliyeed baaba orom orom dhalay, waxa weeye fadligiisa inagaga dhintay, misaad guna qoslaysa studio. War horta niyo waxa maanta cajaayiba oo maanta wax laga naxo ah in orom orom dhalay waxa weeye lagu soo dhaweeyey magaaladii Muqdisho, oo shalay toole markii xaqiiqada anigu ummadda u sheegaa, shalay toole markii Muuse Biixi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ahaa, waxa weeye Etoobiya heshiiskii MOU uu dhacay, memorandum of understanding markii uu ka dhacay, waxaynu arkaynay in ummadda Soomaaliyeed, weliba ummadda reer koonfureed ee Soomaaliya, ay aad u qiiraysanaayeen, in Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ahaa waxa weeye dadka qiiraysan oo uu lahaa bad baa la iibsanayaa, bal waxa weeye dhulka soo Soomaaliya kaca, dararaqda la gurayay. Hadda eeg maantana maxaad aragtaan Soomaaliyey? Waxaan ummadda iyo shacabka ay madaxdu ugu sheekaynayaan waa fake weeye, wax jira maaha. Shacabkunbaa lagu awrkacsanaya. Shalay tole annagaa nala eedeynayey lalaha waxa weeye idoorku waxa weeye waa iibiya, badihii baa la iibinaya, dhulkii baa la iibinaya, base military. Bal annagu haddaanu reer waqooyi nahay ama dowladda Somaliland aanu nahay, ictiraaf baanu raadinaynay, waxbaa baanu kaga bedelanayna haddaanu macal siino. Waxaanu lahayn war Etoobiya waxa weeye idinkuna aqoonsigayga ku dhawaaqa, caalamkana waxa weeye dee aqoonsiga nagala shaqeeya. Bal maanta Soomaaliya maxay ku bedelanaysaa? Maxay rabtaa iyadu? Hadafkeedu muxuu yahay? Annagu qiil baabaanu samaysan karnaa, aqoonsi baabaanu raadinaynay. Soomaaliya waa waddan la aqoonsan yahay, waa waddan calan leh. Maxay iyagu raadinayaan? Wax allaale waxay raadinayaan waata waxa weeye ummadda afka Soomaaliga ku hadloo dhani meel kasta ha joogaan ay maanta waxa weye isweydiinayaan. Shalay tole Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Somaliland ku eedeynayey in dhulkii waxa weeye dhulkii waxa weeye Soomaalidu lahayd ama baddii Soomaalidu lahayd la iibinayo. Maantana isaga waxa weeye u calaamadinaya badda. Arrinka labaad ee Daahirow aad qaladka weyn ku gashay baan kuu sheegaya. Arrinkaasi muxuu yahay? Wuxuu ahaa inan fanaanada oo gobollada waqooyi ama dowladda Somaliland ka soo jeeda ayaa magaalada Muqdisho timi. Dadkii aadka uu kacsanaayay mudaharaadka ka dhigay baad ahay, diidayna in showga inantaas halka ay ku qabsato. Waxyaabaha dadku ay ku haysteen waxaa ka mid a waxay taageertay soo Etoobiya. Maanta maxaa maanta ka Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta Soomaaliya madaxweyne ka ah dhiig ina Soomaaliyeed buu u sadqeeyey Abiy Axmed oo Orama. Gef ma galeen ummaddii shalay intaa ku dheganaa? Miyaanay gef gelin? Miyaanay qalad ahayn qof ina Soomaaliyeed ay ka galeen? Shalay toolana waxaa la lahaa inantani waxay u heestay Etoobiyaan. War qofka Etoobiyaan u heesay iyo qofka ina Soomaaliyeed dhiiggiisii ama qof muslima dhiiggiisii u sadqeeyey orom kaafira, keebaa xun? Soomaaliya idinkaan idin weydiiyey, Soomaaliyey idinkaa idin weydiiye, ka xun?
Maanta waxaan aaminsanahay in ummadda Soomaaliyeed ee weliba Muqdisho jooga ama gobollada koonfurta, gobolku doonayo maamulku doona ha noqdo, inay kacaan, inay ka dhiidhiyaan arrinkaa foosha xun ee magaalada Muqdisho ka dhacay, arrinkaa foosha xun ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye uu maanta doonayo inuu badiina ku iibiyo. War maxaad Soomaaliya kaga bedelateen Etoobiya? Maxaad kaga bedelateen? Maxaad kaga bedelateen? Qof ka jawaabi karaa ma jiro. Waxaan halkaa anagu aanu maanta aaminsannahay haddaan Somaliland
50 milyan oo xaqulqalin la siiyey, 50 milyan.
Markaa shalay toole annaga maxaad nagaga soo horjeedaan? Xaqulqalinkayagu, xaqulqalinkiina miyuu ka wacayay markaa?
Xaqulqalinka, xaqulqalinka.
Xaqulqalinkayago kiina miyuu ka wanaagsan yahay markaa? Kiina miyuu naga wanaagsan yahay?
Waa kaa kacsayne, waa kaa kacsayne saantil mugta hooyo.
Waa kaa caqliga Hawiye murqaamay oo miro cunay Kiinyaan. Horta caqligooda waa kaa kacsay kula, waa kaa kacsay, waa kaa qaalisay, caqliga waa kaa.
Idinka kacsayheyne, waa idinka kacsayheyne.
Iigaadi waay. Ummadda maanta mid baanu sheegayaa. Annagu haddaanu dowladda Somaliland shacabkeedii aanu nahay, waxaanu aaminsannahay in gobollada koonfurta ama Soomaaliya uu nacayb jiro ay u qabaan Somaliland ama gobollada waqooyi.
Idinku ma jacayl oo qabtiin?
Shalay toonana iikaadi necbaashaan oo isla qirno, annagoo idin necabnay, idinkuna badheera waanu idin necabnay nagu dhaha. Maxaad u oranaysaan mindima waanu jecelahay Somaliland, waa walaaladay? Maxaad oranaysaan? Annagu dad badheedhaanu nahay oo mowqifkooda iyo go-aankooda caddaysa. Soomaaliya annaga xabad baa naga dhaxaysa. Haddaan kuleey idinku ma badheeri kartaan sida rag, ninka ragga waa ninka badheedha. Ummadda kale Soomaalida waxaanu sheegayaa, war maanta waydun arkaysaan in ummad soo qadiyad soomaalinimo aanay jirin, qadiyad soomaalinimo inaanay jirin. Maanta waad aragtaan Soomaalida kalaay, yaan laydinku awrkacsan. Ha iska qiiroonna marka heesa Soomaaliyay tooso, ha iska qiiroonna marka heesta laydin daaro, ha iska qiiroonin ee noqda dad qadiyad leh, dad waxa weeye nacayb, istir nacayb, Somaliland nacayb ayaa ka jira meesha la yidhaha koonfur ama Muqdisho. Shacabka reer Somalilandna maanta waa ku baraarugeen. Anaguna waxaanu idin leenahay, ama badihiina iibsada ama carruurtiina u sadqeeya. Dee beritoona waxa weeye madaxweynihii Kenya imanaya, laba ciyaal oo sadqeeya isagana. Waxaa kaloona halkan aan jaariska uga faa'iidaysanaya, shalay tole Abiy Axmed, waxaa ley ninka la yidhaahdo madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa weeye Kenya hoosta ka galay dhadhadhadhaa adeeg. Maanta Axmed Madoobe maxay kala duduwan Xasan Sheekh Maxamuud? Axmed Madoobena waxaa lagu haystay dulmi iyo ribo iyo isnacayb bay ahayd. Xaqiiqada anigu waa sheegaya. Waryaadha, mid baan idiin sheegaya, Soomaaliya yaan qiiro dambe oo soomaalinimo yaa laydiin daarin. Meesha waad arkaysaan dadaan kursiga waxa weeye weligood baan lagu aaminin baa maanta Soomaaliya lagu aaminay. Somalilandna maanta waxa weeye madaxweyne diblomaasiya degan. Ma aragteen Somaliland imika ka hadlaysa? Waxaa shaqa noo taalla ma aha. Annagu ictiraafkayga iyo howlahayga
Gabaxoogow, dee maamul goboleedyada kamaynaa hadlaynine, waxaan ka hadlaynaa.
Mayna waa.